Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Hadduu Alla idmo, casharka maanta qaadana waxa weeyaan inaynu ogaan karayno dateka iyo timeka, waqtiga computerkeena. Tusaale kale, imika waynu ka aragnaa oo waxa waa 4:52 bishii 12 8-deedii 2023. Laakiin inagoo adeegsana Python, ma ogaan karaynaa timeka iyo dateka labadaas wada socda? Ma ogaan karaynaa? Haa, waynu ogaan karaynaa. Ugu horreyn Visual Studio Codeka kaalay. Marka aad timaadid folderkeena chapter 8 baa inoo furan. Markaa new file baa leenahay, waa casharkeeni 10aad hadduu Alla idmo, .py baynu leenahay. Ugu hore waxaan soo import garaysanaa ee maktabad loo yaqaano date time ayaan soo import garaysanaa. Maktabaddan si aad ugu magarasa u install garaysatid, waxaad samayn doontaa Windows R isla qabo. Marka Windows R aad isla qabatid, waxaad odhan doontaa pip install date time, oo sidaa u qoratay D-da weyn iyo T-da. Maktabadda markaad soo install garaysatid, waa maktabadda ka mas-uulka inaad ogaato saacadda computerkeena oo 4:53 bishii 12 8-dii 2023-dii. Markaasaynu arrinkaa u samayno. Horta ugu horreyn waan soo import garaysanay maktabadeena. Markaan soo import garaysanay ayaan u rabnaa inaan ogaano timeka iyo hadduu Alla idmo iyo waxa loo yaqaana iyo maalinta, bal inaan ogaano. Sidaa darteed waxaan u yeedhanaa librarygeena loo yaqaano date time. Waxaa leeyahay date time dot, waxaan rabnaa waan leenahay date time baan rabnaa inaan ogaano goorma imaka saacadda imaka ay marayso ayaan rabnaa inaan ogaano. Haddii lasoo helay, hakee lagu shubi doono? Waxaan leenahay variable ha lagu shubo loo yaqaano now. Markaa variableka loo yaqaano now waxaa inoogu jira iyadoo lasoo helay layidhi waa 4:54 bishii 12 8-dii 2023 ayaa lasoo. Deeta waxaan rabnaa in lasoo daabaco variableka loo yaqaano now, ha lasoo daabaco. Bal aan eegno haddaan run garayno. Okay, maxaa lasoo yidhaahday? Waxaan horta kala aniga masaxo cls markaa deet inaan ku celiyo. Maxaa lasoo yidhaahday? Okay, hoos yaraan soo dejiyo. Okay, yar sana soo yidhahda wax iskula arko. Maxaa lasoo yidhahday? Waa 2023-dii bishii sideedaad 12-kiisa. Waa run, sanadkiibuu soo helay. Waxaana la yidhi waa 4:54. Waa runtii 4:54 77 minute. Saad garata maaha, maca sekanadiisii buu soo tuuray maaha. Marka halka waxaan ku ogaanay, sidaan ku ogaan karaynaa current date iyo hadduu Alla idmo iyo time. Ma ogaan karaynaa hadduu Alla idmo in ka mid ah? Tusaalo kale, ma ogaan karaynaa sanadka oo keliya oo ah bishii sideedaad 2012-kii 2023? Ma ogaan karaynaa? Haweyn ogaan karaynaa. Sidaynu ogaano waxaan samaysanaa, waxaan u yeedhanaa librarygeena loo yaqaano date time ayaan mar kale u yeedhanaa, gaaraan function loo yaqaano date time oo loo yaqaano hadduu today, maanta keliyaan rabnaa inaan ogaano. Bal aan eegno. Dadna waxaan leenahay variable ha lagu shubo loo yaqaano current date loo yaqaano. Only labada farqi u dhexeeya waan isla arki doonaa. Okay, deetna waxaa leenahay waxaad noo soo print garaysaa hadduu Alla idmo current date-ka. U fiirsada, kaa hore ee variable loo yaqaano now inoogu jira wuxuu noo soo saaraya saacadda iyo sanadka iyo minutyada iyo wax walba, laakiin kan loo yaqaano current date-ka, bal aan eega wuxuu noo soo saaray oo keliya. Only muxuu noo soo saaray? Waa same, waa isku mid. Marka labadaasi haddaad doontid, kolba kii kuu jilicsanaadaad ugu yeedhi karaysaa inaad tiraadid. Markale aan ku run garayo. U fiirso, labada hanaanba waa laba hanaana waxaad ugu yeedhi karaysid. Ma inaad tiraadid hadduu Alla idmo maxay, inaad adeegsado functionka loo yaqaano now iyo inaad adeegsado functionka loo yaqaano today, labadaba waa same answer weeyaan. Waxaan rajeynaynaa aad iyo aad loo fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.